Kadib markii uu dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ee Muqdisho oo isbedel ku sameeyey qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa maanta waxaa xarunta degmada Kaaraan lagu qabtay munaasabad uu xilka ku wareejinayay gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan. Waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Jikeeti iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dhalinyaro, waxgarad iyo weliba ururka haweenka degmada Kaaraan oo ay horkaceyso gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maam Suldaano Axmed Maxamed. Gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa ugu mahad celiyey dhammaan shacabkii maamulka degmada sidii ula shaqeeyeen muddadii uu joogay.
Waa sunno, sunnadana rasuulkeena alayhi salatu wasalaam waa ka warranyey. Wax kasta oo imaanayana Allah subxaana wa tacala xaggiisay ka qoran yihiin. Waxaan ku qanacsannahay maantay, sharafna noo ah bulshadeennii iyo anigoo isu caafimaad qabno inaan gacmaha isqabsanno haddii Ilaah yidhaahdo. War hadal badan inaan sii gala ma rabo. Dabcan wax kasta oo jiro bulshadaa markhaati ka ah, waxayse bulshada ayse ogeynna anugu ma ogiyo, gaar iima yaallaan. Marka waxaan leeyahay markhaati taasa noogu eeto. Waxaan codsanaa hal shay, inaan iscafinno.
Kusimaha gudoomiyaha degmada Kaaraan ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaaraan Deeq Xasan Shiiqow ayaa ugu mahad celiyey gudoomiyihii hore degmada Kaaraan dadaaladii uu sameeyey, asigoona sheegay in shaqada halkeeda uu kasii wadi doono. Waxa uuna ka codsaday shacabka degmada in ay la shaqeeyaan.
Waajibaad dhib badan oo culays badan oo kurbo badan aan hortiina ka qaaday, Ilaahay ha igu ceeb tiro. Allah maaragtay anigoo maaragtay aan magacyo ii bixin ummaddii, anigoo isku caafimaad qabna, waxaan rajaynaa maalintay noqotaba inaan sidii guddoomiyahay walaalkay Abshir oo u wareejiyay inaan u wareeji doono. Adinkuna si qalbiga iigu duceeya, faatixadana iigu mara insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Jakeeti ayaa ku ammaantay maamulka degmada Kaaraan dadaalada horumarineed ee ka wadaan degmada.
Marka Abshir waa nin halgamaa ah, soo shaqeeyey, wax badanna qabtay. Abshir waxaan ku leeyahay degmada waa degmadaadii, laakiin shaqadii degmadii ayaad wax badan aad ka soo qabatay. Maantana dalka iyo dadka ayaa kuu baahan, meel kale ayaad aadaysaa. Maanta nin qaran ayaa tahay, nin Soomaaliya ayaa tahay, meel walba oo dadkaaga joogana aadaa lagaaga baahan yahay. Bulshada reer Kaaraan waxaan idin ka codsanaynaa marka inaad horumarka degmada sii ballaarisaan, inaad waxqabadka degmada sii ballaarisaan, inaad la shaqaysaan guddoomiye ku-xigeenka oo hadda kusime idiin ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa guddoomiyaha kaloo imaan doonana sidaasi si ka wanaagsan inaad ku soo dhoweyn doontiin. Dad waxaad tihiin halgamayaal ah qaranka. Degmada Kaaraan way ka gudubta degmaan dhahnaa annaga, waa qaran. Marka insha Allah qarannimadiinnii sii adkeysta, horumarkiina sii ballaarta.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.